Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan. Barnaamijkeena daawadayaal waxaan uga hadli doonaa hadalhayn xoogan iyo su-aalo ka dhashay xiriirka amiirka Qatar uu la sameeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxay tahay xilligan maxaa ku soo beegay in xiriirkaas Qatar uu yimaado? Qatar door noocee ayay ka ciyaari kartaa soo dhoweynta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya? Barnaamijka ayaa daawadayaal qodobkaas uga hadli doonaa ee mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24. Haddii aad nagu cusubta YouTube-keena, subscribe noo saar, Facebook pagekeena follow soo dheh, fideoga noo share garee, like-na noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Aan ku bilowna, waxaa soo baxay warar sheegaya amiirka dalka Qatar uu xiriir telefoon uu la sameeyey madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Weliba si isku dhow ayuu labada madax ee dowladahaasi ula xiriiray. War-saxaafadeedyo kala duwan ay soo saareen labada dowladood madaxdooda laguna baahiyey warbaahinta madaxtooyooyinka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya wararka u faafiya ayaa mid waliba si iskeeda waxay ugu sheegtay in amiirka dalka Qatar uu hogaamiyaha dalka xiriir la sameeyey, lagana wada hadlay xiriirka dowladaas iyo Qatar ka dhexeeya iyo iskaashiga arrimaha gobolka. Inkastoo labada dowladood si cad aysan usoo hadal qaadin xiriirka dowladaha Soomaaliya Itoobiya dhex maray ama dabqaadis dhinacyadaasi loo sameeyey, haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan amiirka dalka Qatar uu ka shaqaynayo sidii dowladahaas ugu soo dhoweyn lahaa labada dowladood madaxdooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu kala hadlay amiirka dalka Qatar sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda labada dowladood ka dhexaysa, sidoo kaleetana lagu xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac ay sameeyaan, sida qaar ka mid a warbaahinta Itoobiya ay sheegayaan. Amiirka dalka Qatar waxaa la ogayay in dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay uu saameyn xoogan ku lahaa. Sidoo kaleetana xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka joogay waxaa aada isugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya iyo si lamida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Booqashooyinka aan kala joogsi lahayn iyo saaxiibtinimo weyn ayaa ka dhexaysay labada dowladood madaxdooda. Hase haatee doorashadii madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hoos u dhacay xiriirkii labada dowladood ka dhexeeyey. Markii dambena waxaa bilaabatay Itoobiya in xiriir toosa ay la gasho qaybo ka mid a dowlad goboleedyada. Markii dambena ay dhacdayba in heshiis ay la seexata maamulka Somaliland, kaasoo lagu sheegay inuu heshiis afgarada oo Itoobiya lagu siinayay dhulbadeed laga siinayo gobolka Awdal qaybo ka mid ah. Soomaaliya oo arrintaasi dagaal xoogan ka muujisay ayaa cadaadis xoogan oo dhanka siyaasadda saartay dowladda Itoobiya, taas oo keentay in heshiiskaasi dhaqangelintiisa uu dib u dhaco. Itoobiya waxay diiday inay ka laabato, Soomaaliyana waxay ku adkaystay in Itoobiya wadahadal aanay la gelaynin inta heshiiskaas afgaradka Somaliland la gashay ay ka laabanayso, oo si cad madaxda u sheegayaan inay ka laabteen. Haddii Itoobiya caddaysay heshiiskaasi inay ka laabatay, madaxda Soomaalidu waxay sheegeen in wadahadal ay la geli doonaan Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar ka hadlana waxa uu sheegay inuu hubo in Itoobiya heshiin karaan, hase ahaatee inta ay ku taagan tahay in dhulka Soomaaliyeed ay sheegato heshiis sharci darraana ay tiraahdo waan ku qaadanaya, inaanay marna wadahadal la geli doonin. Dowlado badan oo caalamka iyo ururo ayaa isku dayay sidii lagu dhexdhexaadin lahaa labada dowladood, hase ahaatee waa guuldaraystay. Maraan sidaas u dheerayn ayaana dowladda Mareykanka sidoo kale waxay ugu baaqday dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaba inay yareeyaan xiisadda labada dhinac ka dhexaysa ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo asaga laftigiisa xiriir la sameeyey Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu kala hadlay sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa. Xilligan xiriirka ku soo aaday amiirka dalka Qatar uu dhexdhexaadiyaha ka yahay ayaana loo arkaa inuu yahay calaamad weyn oo muujinaya iskudaygii ugu dambeeyey ee caalamku ay ku doonayaan in lagu yareeyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qatar iyo dowladaha Carbeed in badan oo ka mid oo saameyn ku leh gobolka Bariga Afrika ayaa markaan xoogga saaraya sidii meesha looga saari lahaa madmadowga labada dowladood ka dhexeeya. Hase ahaatee lama oga waxyaabaha rasmiga ah oo dowladda Qatar ay doonaysa inay ku dhexdhexayso labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay heshiis dhanka militariga la gashay dowladda Turkiga, taas oo ay ku ballameen In ay ka caawiso sidii ay baddeeda ku difaacan lahayd, sidoo kaleetana heshiiskaasi looga hortegi lahaa Itoobiya iyo Somaliland. Turkiga laftigooda Itoobiya iskaashi dhanka ciidanka ayaa kala dhexeeya, waxayna saameyn ku yeelan karaan Qatar iyo Turkiguba in xiisadaas Itoobiya iyo Soomaaliya la yareeyo, Itoobiyana ay marka dambe kusoo laabatay miiska wadahadalka, Soomaaliyana ay miiska ugu soo fadhiisto si ay ugala hadli lahayd siday ku heli lahayd dekada ay isticmaasho oo baahiyaha Itoobiya dabooli karaa. Madaxda dowladda Soomaaliya hadalkoodii ahaa inaysan marna ka tanaasuli doonin taaka dhulkeena ka mid ah, shacabka Soomaaliyeedna uu ku garab siiyey, lama filayo markan in madaxda Soomaalidu ay ka laabtaan. Hase haatee dhanka Itoobiya ayaa laga warsugaya siday uga go'aan qaataan dalabka Soomaaliya ee la xiriira in marka hore ay ka tanaasulaan is-afgaradka heshiiska ahaa, inkastoo Itoobiya dhankeedu ay diidan tahay inay qiratay inay qalad gashay. Daawadayntaas ayaa qodobkeeni koobnaa aan kusoo afmeeraya.